Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena wargeysada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaa, saaxiibayaal. Qodobadii ugu dambeeyey ee maanta wargeysada ku qoran waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, ciyaarihii xala dhacay iyo waxa laga dhahay Mikel Arteta. Aan ku hormara, saaxiibayaal, iyo Arsenal xalay guushii ay gaareen, saddex dhibcoodka muhiimka ay qaateen, laakiin bandhig ahaan ay liiteen. Arteta waxa uu sheegay inuu aad kaga carooday bandhiga kooxdiisa ay sameysay, saaxiibayaal. Wuxuu dhahay kulamadii lasoo dhaafay, sida kulankii Chelsea, Aston Villa, haddii aanan bilowga hore ciyaarta aanan gool helin, waan ogaayo dhaa, waan dareensanaa in aan dhibtoon doono sidaan gool ku dhalin lahayn. Yacni wuxuu leeyahay ciyaartooyda qeybta koowaadba haddii gool waayaan, qeybta labaad way ku adag tahay natiijada, u dhahay. Taas Chelsea aan kala soo kulanay, uu leeyahay, Aston Villa kala soo kulanay. Caawana mar kale wuxuu dhahay qeybta koowaad markii arkay inaanaan fursad fiican oo halisa aanaan sameynin, ciyaartana 0-0 lagu maray, inay habeen dhib badan noo noqon doonto aniga waa ogaayo, dhaha Arteta, wiilashaan ka warhayay. Haye, kadib wuxuu dhahay, saaxiibayaal, goolkii markaa la imaan aa helnay, sidii nacasnimada ahayd aa u difaacanuu dhahay, difaacayni wax ka jiray male, aadaa u liidanuu dhahay, habdaafacashada aa sameynuu dhahay, in gadaal loo dego, gadaal loo laabtana wax aniga aan soo jeediya ma ahan, uu leeyahay, ee qalad ciyaartooyda ayagu ay sameeyeen ahayd. Ha halkii chance eena lagu helan, wuxuu dhahay, gooloo nagu noqdo, wuu naga dhashay, taasaa kasii xumeed, uu dhahay. Laakiin alxaasil wuxuu dhahay xilligii dambe ee dhimashada goolka kale on goolka ah oo dhashay, wuxuu leeyahay saddexda dhibcoodna siiyey, aadaan ugu farxsanaa inaan saddex dhibcood helnay anagoo liidanay. Marka Arteta wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, waa iska fogeeyey in ciyaartooyda inta badan eedda waxa ay ahayd xalay inta lasoo jeedinayay kooxda markay gool yeelato in Arteta cabsida ku beeru dhahay gadaal u laabta, goolka noo difaaca. Wolves oo 20aad ku jirta maan gadaal uga degi karnaa waaye, hadda wax la aamini waaye eed soo qaladkaas ciyaartooyda dhankoodu ka imaada laleeyahay, saaxiibyaal. Artetana kuma uusan farxin, saaxiibyaal. Marka natiijada xal Arsenal natiijo fiican u ahayd, laakiin signal fiican muu ahayn. Durbaba waxaa la dareemaya leeyahay pressureka December ba ay dareemayaan hogaanka horyaalka Premier League. Arsenal haddii saan wax ka bedelin, xaaladdu way sii adkaan doontaa. Xisaabtana ku darso, kulamo adag oo xiriir ayay dhexda ka geli doontaa: Everton, Crystal Palace, Aston Villa soo laabanayso, Liverpool. Kulamo ad adag ayaa iskugu xiga Arsenal, saaxiibyaal. Soo kulamadii saan haddayba saan ula rafaad, waxaa leeyahay bal maxaa dhici doona? Bal waa u joognaa, saaxiibyaal, waxa dhaca. Dhan kale, saaxiibyaal, Bukayo Saka oo ciyaarta kadib asna ka hadla wuxuu dhahay mararka qaar waxaa u baahannahay nasiib, lucky aan u baahannahay. Caawana wuxuu yidhi luckigii ayaa na saaciday oo na bixiyey, sababtoo ah xilligii dambe goolka iska dhaliyeen, goolka koobaad ina ayaga iska dhaliyeen, waxay madaxa kutusinaysaa oo annaga markaan goolku aadi weyne in luckigii noo shaqeeyey, taasna ay dhibcaana siisay. Soo saddexda dhibcood waa qaadanoo leeyahay, hore ayaan u soconayna, gadaal ma soo fiirinayna, macnaha bandhigii waxaas ku mashquulayno. Saddexda dhibcoodaa muhiim ahayd, waa qaadanay, xisaabta horaa usii soconno leeyahay ninkii Bukayo Saka ay, saaxiibyaal. Intaa markaan kaga tago Arsenal, waxaa laga leeyahay, saaxiibyaal, Chelsea shalay ayna waa ay guuleysatay, laakiin Enzo Maresca hadal weyn uu ku hadlay waxaa jira, saaxiibyaal. Ninkii waa cabursanaa xalay, waa qarxay ciyaartii markay soo dhamaatay, Everton 2-0 uu kaga adkaaday. Maresca waxa uu dhahaa, saaxiibyaal, intaan Chelsea maamulayo oo aan soo joogo, dhahay, 48dii saac ee lasoo dhaafay waxaa ii ahayd 48dii saac ee ugu xumeed, dhahay. Waa la iga shakiyo, dhahay, kulankii Arsenal aan guusha ka gaarnay, macnaha bareejada la galnay kadib, uu dhahay, cid i garab istaagta ma jirno, leeyahay, la iima helin, taageerayaal ha noqoto, maamul ha noqoto. Marka wuxuu leeyahay aniga kooxdan ballankii aan galna waxay ahayd 3 sano inaan kooxdan kusoo diyaarino, leeyahay, 3 sano aan kusoo dhisno, haddana dhisidii aan wadnaa, uu leeyahay, wax yar saraan qaadoonaa, wax bandhig horumaraan sameynoonaa. So wuxuu leeyahay waqti yaray naga jiifatay in sidaasi layga aamin baxuu leeyahay, waxaan filaaya ma ahan, uu leeyahay Maresca. Marka, saaxiib yaal, waa qarxay, daaha gadaashiisa waxbaa ka socda, ninkii in lasoo canaantaa muuqato. Xaaladii adkeeda kooxda gashay, afar kulan aysan adkaanin. Maamulka Chelsea waxay dhaheen niyow gadaal usoo laabasho ma rabna, anaga inaan hore u soconaa rabnay, maxaa kugu dhacaya imaata? Marka wuxuu leeyahay 48 saac lasoo dhaafay, 48 saac aan aqbali kara mehen, uu leeyahay, waana tii ugu xumeed intaan Chelsea joogo, leeyahay ninkan. Marka xilli uu hadli karo hadla, saaxiibyaal, maadaama Everton uu guul ka gaaray, weliba clean sheet ay ka baxeen, saaxiibyaal. Marka Maresca waxaa muuqato iyo isaga iyo maamulkii xoogaa in taagtaag jira, saaxiibyaal. Bal waa arkaynaa meesha kusoo dhamaato. Dhanka kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Liverpool xalay ayna guushii ay gaartay, maxaa laga leeyahay? Hadalheynta ugu badan waxaa tahay, saaxiibyaal, Mo Saalax. Saalax xalay ciyaarta qayb dambe ayuu soo galay, saaxiibyaal, caawin ayuu sameeyey. Goolkii labaad ee Liverpool ay dhalisay guusha ku heshayna isaga ayaa caawiyey, saaxiibyaal. Haddaba markay ciyaarta soo dhamaatay kadib, macalinka Liverpool Arne Slot ayaa la weydiiyey inuu jeclaa lahaa Mo markii uu kasoo laabtay qaramada. Xalay ciyaartiisa ugu dambeeyay uu dheelay, toos qarankiisa uu aaday, Masaarida ayuu aaday, saaxiibyaal.
Waxaa la weydiiyey marka ninkaa Saalaxa AFCON markuu kasoo laabto ma jeclaaleed inuu kusoo laabto? Yes, of course, uu leeyahay, haa, waa jeclow dhaha, sababtoo ah Saalax waa mid kamid a ciyaartooyda ugu fiican oo dhaha Liverpool taariikh ahaan soo maray, natiijooyin wax walba usoo qabtay. So wuxuu dhahay Saalax cid diidi karta male. Laakiin waxaa leeyahay, saaxiib yaal, isaga iyo weliba Slot sheekadoodii xoogaa waa la yara xaliyey xalay. Saalax dhoola cadeyntiisa laga dareemi kara markuu garoonka soo gala, saaxiib yaal, iyo farxaddii iyo markii uu baxayay Saalax waa uu faraxsanaa xalay, saaxiib yaal. Waxaana muuqata xoogaa asaga Slot xoogaa lasoo kala xaliyey, saaxiib yaal. Laakiin waxaa lagu leeyahay sheekadu intaa weli kuma wada dhammaanin. Waxaa isku hari doonaan wakiilka Mo Saalax iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninkaa maadaama AFCON uu aadayay isaga. Xaaladaha haray ee xiga si loo xal looga gaaro, saaxiibyaal, ama xidigan ballanqaad buuxa uu helo oo booskiisa iyo weliba qeybta uu kuleeyahay Liverpool lama taabtaan inay tahay, ama in la fasaxo, qorshe noocaas oo kale ah ayuu wakiilku dabada ka riixayaa leeyahay, saaxiibyaal. Saalaxna wuxuu muujiyay xalay inuu weli Liverpool jecel yahay, taageerayaashana si fiican usoo dhaweeyay xalay markuu garoonka gudaha garoonka soo gala, saaxiibyaal. Marka King Moha waa baxay, sheekadan waxay u harta haddan wakiilkiisa, bal isaga iyo Liverpool waxa ay kala helaan ayaa arkaynaa, saaxiibyaal, maalmaha soo socdo. Sidoo kale Ibrahim Konate ayaa ka hadlay ciyaarta kabacdi Mo Saalax. Wuxuu dhahay waa dhammaanteen waa jecelnaha Mo Saalax, uu dhahay xidig muhiima waayo, dhahay waa garab taagannahay. Sidoo kale wuxuu dhahay macalinkeena laftirkiisa, isaga laftirkiisa Slot wuxuu dhahay Saalax wuu jecel yahay, Saalax laftirkiisa macalinku wuu jecel yahay, annaga dhan waa isjecelnahay. Marka wuxuu yiri waxa naga dhaafa, dad isdagaashan manihin, jawiga waa noo fadhiyaa, xaaladuna waa deganta, uu leeyahay ninkii ahaa Ibrahim Konate. Ibrahim Konate adag yaaba heshiis saxiixi lahay, waxaa xaaladda Saalax ka odayeysaa. Intaana waa kaftan, saaxiib. Marka Ibrahim wuxuu leeyahay Saalax iyo weliba kooxda haddan jawigooda wuu degan yahay. Qodobka kale muhiimkaa, saaxiib yaal, Liverpool aan kusoo gabagabeynaya sheekadooda waxay tahay ninkan ammaanta uu mudnaa ma uusan helin, saaxiib yaal. Hugo Ekitike ammaantii uu mudnaa ma uusan helin xalay. Mar kale Liverpool dhibcaha ay qaadatay ninka u qaaday isagu ahaa. Labada gool ee Liverpool dhalisane isaga ayaa dhaliyay, saaxiib yaal. Ninkan kulankii ka horreeyay xitaa ay Leeds 3-3da la galeen, laba kamid a isagaa dhaliyay goolasha. So waxay ka dhigan tahay laba game oo xiriir ah afar gool inuu dhaliyo. Haddaba ciyaarta kabacdiyaa la wareystay, sida u aragtaa lalahay goolashan aa dhalisay? Wuxuu leeyahay labada gool ka badanaa dhali kara, waana sax, fursado kale oo iska khasaariyaa jiraan, saaxiibyaal. Waxaan rabo dhaha xalay inaan gool saddexaad dhaliyo, dhahay inaan hat-trick aan shabaqa gaarsiiyaan rabo, dhahay garoon kala baxo anoo kubaddeeda dhinaca ku wato, laakiin ma aysan dhicin, uu leeyahay. Mar kale imaan doontaa, uu leeyahay, taasaan rajeynayaa inaan mar kale samayn doono inaan kooxdan hat-trick ka dhaliyo, uu leeyahay. Marka Ekitike waa u shidan tahay ninkan. Aniga horaa u sheegay, ninkan ayadoo awalba u shidan tahay, u daaran tahay, Liverpool jawi degan ku jirto, waxaa qaribay Arne Slot markii uu dhahay Isaaqan priority ahaa, ha caafimaad qabo, fid ahaada ama yuusan ahaan, soo fadhiiso, isaga dheelayo, moral ahaanay saameysa. Hadda marka dib ayuu kalsoonidiisa soo helay wiilkan, weerarka isaga hogaaminaya, Isaaq banaanka ka daawanaya, Isaaq bandhig ha ku ciyaaro, daqiiqadaha dambe hala soo geliya wiilka. Markuu labada gool xalay la bedelay, he's enough, waa faraxsiyaha. Markaa wuxuu aaminsan yahay inuu kooxda natiijo ka dhex qabsaday. Banaanka markaa ha tago Isaaq, garoonka markuu soo galo isbedel ha sameeyo, sida xalay oo kale wax isbedela muu sameeyey? Waa maya. Kaydkiisa mar kale ha ku fadhiisto. Laagdaad oo kale ciyaaraanka natiija siinaysaa ama hididiilay siinaysaa. Isaaq laftirkiisana waxaa soo gelaysa booskaagu dagaalan, waa lagaa horeeya, ninkaana natiijooyin fiican sameynayo. Marka Slot, saaxiib yaal, noloshaasaa isku adkeyn karo hadduu ciyaartooydiisa kala jeclaado, laakiin hadduu bandhig wax ku dheersiiyo kooxdiisa in laga adkaado way adkaanaysaa, sababta ciyaartooy fiican way haysataa Liverpool, saaxiib yaal. Inta aa kaga taga Liverpool iyo waxa laga dhahay dhammaan, saaxiib yaal, bal aan u gudagalna, saaxiib yaal, arrimaha kale ee newska ciyaaraha maanta wargeysyada lagu qorayo. Man United waxaa lagu leeyahay waxay qarinaysaa xogta xidigaha ee lagu kala magacaabo Mazraoui ama Diallo iyo Mbeumo helitaankooda kulanka Bournemouth. Wadahadalaa la socda, sida uu sheegay Amorim. Go-aan ku dambeeyena shalay ayay helayeen, saaxiibyaal, ilaa habeen hore, sida uu isagoo afkiisa ka sheegay. Soo gameka habeen dambe ee ciyaari doonaan Man United ee Isniinta, waxaa laleeyahay helitaankooda way qarsanaa doontaa, xog qarsanay noqon doontaa. Haddii xulalku ku boodaan, micnaha dhahaan ilaa nimanka noo soo dira, way dirayaan. Kulanka Bournemouth nama ciyaari doonaan, laakiin haddii loo ogolaado ayana waxaa laleeyahay si surprise garoonka ku imaan doonaan. Marka waxaa lagu leeyahay arrin 50-50 waa. Sidaa daraaddeed maamulku ma doonayaan in arrintaasi la ogaado ee banaanka u baxdaa leeyahay, arrintaasi way qarsanaanaysaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, waxaa lagu leeyahay Manchester City saddex ciyaaryahan ayay rabtaa inay ka takhalusto oo bishan Janaayaba haddii qarashaadka helayso inay iibisay doonaysaa lagu leeyahay. Saddexda wiil waxay kala yihiin dhalinyarada Savinho oo Brazil u dhashay, Oscar Bobb iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Lewis, Rico Lewis. Saddexdooda waxaa lagu leeyahay haddii ay lacag ku helayaan, Pep Guardiola inuu ka takhaluso diyaar u yahay. Weliba City waxaa lagu leeyahay aaday kaga shalaynaysaa 70 milyan inay intu gaartay Tottenham xil ciyaareed. Aniga xitaa waa la yaabanaa markii City ay ninkaas 70 milyan iyadoo loo gaaray ay sii haysanaysa Savinho.
Savinho wax badan kuma dhex jiraan, Man Cityna lama qabsan karo inay Tottenhamtiis kaga ogolaadaan u ronad. Marka haatan waxaa laleeyahay Manchester City diyaar u tahay inay dhegeysato qorshayaasha lagu iibinayo xidigahan saddexda ah, Savinho, Rico Lewis iyo Oscar Bobb. Saddexdood waxaa lagu leeyahay Pep Guardiola waxay rabaan inay iibiyaan, lacagta ay ka helaanna ay suuqa dib ugu celiyaan oo ku qarash gareeyaan ciyaartooy kale oo kooxda squadka wax xoojin kara, macnaha positiono fiican wax kusoo kordhin kara. Marka Manchester City saddexdaas wiil ayay ka takhalusaysaa laleeyahay, saaxiib yaal. Dhan kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa doonaysaa lagu leeyahay, xiiso weyn u qabta xidiga lagu magacaabo Diogo Dalot, kaas oo dambeedka midig kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xidigan 26 jirka ee Portugiis ku dhashay, saaxiib yaal, waxaa leeyahay Madrid waxay u aragtaa xidig muhiim u ah inay soo qaadato, daafacyadeedana wax badan kusoo kordhin kara. Man United waxaa leeyahay agaasimahooda ciyaaraha ninka lagu magacaabo Jason Wilcox isaga laftirkiisa uma arka xidiga inuu yahay mid mustaqbal weyn ku leh qaabka ay u guurta Man United ee ah in la ciyaaro wingbackska inuu kusoo baxayo xidigan. Sidaa daraadeed waxay rabaan inay xidigaani ka faa'iidaystaan oo ka iibiyaan Real Madrid haddii lacag macquul ay la imaato. Sidoo kale Atletico de Madrid ayaa kamid ah leeyahay kooxaha xidigan doonaya, saaxiibyaal. Marka 2026 waxaa leeyahay waa suuragal in Diogo Dalot loo ogolaado inuu ku biiro kooxaha Madrid ka dhisan, saaxiibyaal, midii United ay isfahmaan. Marka Diogo Dalot ugu dambeyn waxaa leeyahay Man United waa iskaga tegi doonaa, saaxiibyaal. Wiilka muddo 8 sano ku dhawaada oo Old Trafford jooga, isagoo dhalinyaro ah waxaa soo iibiyey macalin Jose Mourinho, isagoo la sheegay ninkaa inuu noqon doono Gary Neville ninkii bedeli lahaa dambeedka midig markay noqoto. Marka ninkii hadda waxaa leeyahay Real Madrid, Atletico Madrid ayaa isku haystaan, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, ninkii Ruben Amorim ahaa wuxuu ammaan kala dul dhacay xidiga Antoine Semenyo lagu magacaabo, saaxiibyaal. Marii uu ka hadlayay, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Bournemouth halista uu kala kulmi karo, waxa uu sheegay, saaxiibyaal, Bournemouth waxa ay haysataa cayaaryahan halis badan uu dhahay, kaas oo labada garabba ka ciyaari kara, labada lugoodna ku ciyaari kara, both feets, micnaha bidix iyo midig. Micnaha ninkaa waa iskugu mid. Semenyo labada garab buu ka ciyaaraa. Ninkaa waa arka inta badan kooxdiisa isagoo ugu ciyaaraya labada garbood, saaxiibyaal. Bidixdana waa banooni, waa ku dheelaa, waa ku darbayn karaa, waa ku dhalin karaa, waa ku jiidi karaa, midigtana sidoo kale. Marka wuxuu leeyahay ciyaaryahankaas halistahay wataan Bournemouth, labada lugood ku ciyaari kara. Marka ninkaana waa ciyaartooyda wuxuu kamid yahay lala xiriirinayo Amorim kooxdii, saaxiibyaal, aadna ula dhacsan yihiin maamulka Man United iyo weliba Ruben Amorim laftirkiisa. Ammaantaan usoo jeedin waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxbaa ka dhex muuqdaa laleeyahay in xidigan daneyn weyn ay u muujinayaan, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, tani waa nasiib xumo, saaxiibyaal. Xidiga Florian Wirtz lagu magacaabo, saaxiibyaal, nasiib xumadii ugu weyneed ayaa haysata. 15 ciyaarood oo isagu ciyaaray, saaxiibyaal, waxaa lagu leeyahay Florian wax goola ma dhalin, waxnana ma caawin. Balse ma aamineysaa, waa ninka jaaniska ugu badan ee gool lagu dhalin kara abuuray, haddana fursadahaas oo abuuro dhan cid gool u bedeshay ma jirto. Marka ninkan dhibka haysta waa intaas, fursadihii uu abuuray looma sarifayo, gool looguma bedelaya. Asaga horta gool ba ha u dambeeya inuu dhaliye, assistigii xitaa waa la-yahay ee Premier League ha wax u dhaliyo uu la-yahay. Waana ninka fursadaha ugu badan liiga dhan abuuray, Liverpool keliya xitaa ma ahan. Haddana ninkii waxaas dhan sameynayo maciis hal bacaad lagu lisa waaye, waa ka kac, zero assist, zero goals, 15 ciyaarood. Marka Florian habaaraa haysta intaa ka badan aniga waxaan kaloo ku tilmaamay ma aqaan. Dhan kale, saaxiib yaal, ninkii Raheem Sterling ahaa ee booska ka waayay kooxda kubadda cagta Chelsea iska maqan, waxaa la leeyahay haatan laba koox oo Ingiriisi ah doonaysa January inay fursad uu ku ciyaaro siiyaan. Kooxahaasi waa Leeds United iyo weliba Crystal Palace. Ninkan 300,000 oo toddobaad ka qaataa Chelsea, waa isku wareersan yihiin, lacagtiisu iska dhuuqaa, ma imaado, ciyaar ma ku darsado, waa iska baashaara ninkaas, waa iska maqan yahay. Marka 6dan bilood ee hartay labadan kooxoodaa rabaa inay safkooda kusoo xoojistaan Raheem, iyagoona doonaya experiencegiisa u leeyahay horyaalka Premier League inay ka faa'iidaystaan aan leeyahay, saaxiib yaal. Marka labadaa kooxood ee Leeds iyo Crystal Palace ayaa isku qabsan doona xidigan, qaab amaahayna ku qaadan doonaan leeyahay, saaxiib yaal. Wax amaah ku qaata xitaa waa la waayay suuqii hore xirmaayay kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka haddaa la ogaan doonaa amaahda, laakiin Chelsea shuruudeeda waxaa kamid ah ninkan mushaarka oo kiintaal ka qaadanaya qayb xitaa in la bixiyo. Dhanka kale, saaxiib yaal, Robert Lewandowski ayaa la xaqiijiyay, saaxiib yaal, inuu diyaar u yahay inuu mushaaraadkiisa dhimo Barcelona si uu ula sii joogo. Barcelona ayaa xidigan u aragtaa leeyahay inay mararka qaar dhib ku tahay inay hesho weeraryahan qarashaad ahaan markii la yidhaho kooxda sidai u liidato. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay waxaa macquula inay Roberto sii ceshtaan. Isaga laftirkiisana haatan waxa uu ogolaadaa leeyahay mushaaraadka uu qaatay inuu dhimo si uu Barcelona ula sii joogo. Marka Barca ninkan wuxuu rabaa inuu sii joogo, mushaaraadkiisuna uu dhimana diyaar u yahay, saaxiib yaal. Qodobkan ugu dambeeya, saaxiib yaal, barnaamijku waxa uu yahay xidiga lagu magacaabo ninkan qadka dhexe ka ciyaara Atletico de Madrid, Manchester United ku rabtaa lagu leeyahay qaab amaah ah inay ku qaadato bishan January.
Conor Gallagher ninkan, saaxiibyaal, waxaa laleeyahay Atletico de Madrid fursad badan kama haysto. Haatana Atletico waxay diyaar u tahay inay aqbasho amaah ninkan inuu ku baxso. Amaahdaasna waxaa ku jirta laleeyahay option ay United ku iibsan karto. Tan waxaa leeyahay risk la'aanay ku tahay United, maadaama aysan qasab ku hayn inay iibsato. Optiona ku jiro keliya in xidigan ay qaadan karto. Marka January aadaa loola xiriirinaya leeyahay, sida wariyaha Ben Jacobs uu soo warinaya, saaxiibyaal. Waxa uu leeyahay Manchester United xidigani aad micnaha listigeedu aad ugu soo horeeya, waxayna ka fakarayaan haddii Janaayo aysan heli karin dalabyada ciyaartooyda ay doonayaan, qadka dhexe u doonayaan, inay xagaaga dib u dhigan doonaan oo xagaaga soo iibsan doonaan, bedelkeedna qadka dhexe ay kusoo xoojisan doonaan Conor Gallagher, kaasoo energy iyo weliba kubad jiidistaba ku fiican, typical ciyaartooyda Amorim uu daneynayeen uu yahay. Marka qaab amaahay kusoo qaadanayaan leeyahay, option iibsi oo ku jiro. Hadhow hadduu Amorim anfaca ninka uu ka helane, toos uu iibsanaa, haddii kalena Atletico Madridiisa lagu celin doonaa. Marka qodobkaasna inta badan, saaxiibyaal, maanta ayaa la qorayaa. Saaxiibyaal, intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena wargeysyada arrimaha ciyaaraha. Saaxiibyaal, wixii soo kordha barnaamijyadeena kale ilaa caawa ayaa inoo ballan. Saaxiibyaal, aad baa mahadsantihiin.